Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qiimaha badan, halkan waxaan ka bilaabeynaa silsiladii aan kusoo ballannay ee ahayd guryihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, duruus iyo cibrooyin aan ka qaadanayno. Maanta waxaan ku bilaabeynaa qeybtan koowaad inaan ka hadalno mawaaqiftii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ummuna Caaisha soo kala dhex martay. Bal marka hore ila fiiri xadiidkan Caaisha radiallahu canha ay ka hadlayso, kadibna aan tilmaano duruusta iyo casharada aan kala dhex bixi doono. Imaamu Bukhaari iyo Muslim waxay saxiixooda ku warinayaan xadiid Caaisha radiallahu canha ee warinayso. Xadiiskan waxaa sidoo kale kitaabkiisa Ashamaa'il Almuxamadiya kusoo saaray Imaamu Tirmidi, oo ah kitaabkii ugu horeeyey ee xadiiska aan ka maqlay. Xadiiskan wuxuu caan ku yahay oo loo yaqaanaa xadiidu Ummi Zarcin. Xadiiska oo faahfaahsan kama hadli doono, si kooban ayaan xadiidka u tilmaami doonaa, kadibna waxaan xooga saari doonaa duruusta aan kala dhexbaxeyno xadiiskaas. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, habeen ayada iyo nebiga oo wada fadhiya ayaa Caaisha nebiga habeen sheeko u bilowday sala allahu calayhi wasalam. Sheeko haweeneed ayay u bilowday, sheeko haweenku ay ku sheekaystaan oo sheeko xariir ah oo xiliyadii hore dhaceen ayay Caaisha u bilowday inay nebiga uga sheekayso calayhi salaatu wasalaam. U fiirso oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa rasuulullah, waana hogaamiyihii muslimiinta, howlihiisa aada u badan, mashquulkiisa aada u badan. Haddana wuxuu dhegaysanayaa sheeko haween hore oo sheekaystay ay ku sheekaysteen. Caaisha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ku dhahay, Nabi Maxamedow, hadda ka hor ayaa waxaa fariistay, bay tiri, 11 haween ah. Hadda ka hor 11 haween ah ayaa meel iskugu imaaday. Way heshiiyeen, waxayna ku ballameen mid kasta inay ninkeeda ka hadasho, wanaag iyo xumaan miduu leeyahaba inaysan wax qarinin ayay isku dhaarsadeen, ayay tiri. Kadib waxay bilaabeen haween kasta inay nimankoodii ka sheekeeyaan. 11kii haweenka ahaa, tii ugu horreysay ayaa bilowday inay ninkeeda ka sheekeyso oo ay waxyaabihii tilmaamihii uu lahaa ay sheegto. Si kooban, haweenkan waxay iskugu jiraan haween nimankooda dhaqamo xun oy leeyihiin ku tilmaamay, kuwo kalena nimankoodii waxay ku tilmaameen dhaqamo xoogaa yar fiican oo ay leeyihiin. Awalba waxaa lagu heshiiyey nimankooda inaysan waxba ka qarinin ayaa lagu heshiiyey akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqamadoodii. Saa darteed midii ninkeeda u fiicnaana wuxuu ku fiicnaa bay sheegtay, midii ninkeeda uu la xumaana wuxuu la xumaa ayay sheegtay. Almuhim, 10 haween ah ayaa nimankoodii kasoo hadlay oo kasoo sheekeeyey. Markay kulligood nimankoodii kasoo sheekeeyeen, tii 11aad ee ugu dambeysay ayaa waxay tiri, ninkayga waxaa la yidhaahdaa Abuzarcin. Abuzarci maxaa ka taqaaniin, bay tiri. Islaantii 11aad ee u dambeysay waxay ammaan la goosatay ninkeedii Abuzarci ahaa. Waxay ku sheegtay inuu horta meel cidla ah kasoo helay, cid faqiir ah iyadoo la joogtana uu soo guursaday, kadibna uu dahab iyo fardo iyo xoolo uu ka dhargiyey, qaadimad iyo shaqaalo uu u keenay, oo barqadii ay iska soo kacayso oo ehelkeeda waxay rabtay ay ka siisan karto ayay ku tilmaantay ninkii Abuzarci ahaa. Taa kuma ekaysanina, waxay haddana ammaan u gashay Abuzarci gabadhii uu dhalay iyo wiilkiisii. Saasoo kale haddana waxay ammaan u gashay ninka Abuzarci ah hooyadii oo ayada sodoh u ah. Qaybta ugu dheereed ayadaa qaadatay. Waxay sheegtay inuu yahay ninkii ugu fiicnaa oo wax kastoo ay rabto siiyey. Hooyadiisna waxay ku tilmaantay hooyo ugu fiican oo deeqsiyad ah inay tahay. Khaadimadiisii xataa way tilmaantay, islaantii shaqaalaha ahayd ee u joogtay ayay ammaan ku huuday. Markii ay halahaasoo ammaano kusoo huday ninka Abuzarci ahaa ayaa waxay tiri, maalinkii dambe Abuzarci wuxuu aragyabay tiri islaan laba cunug wadata oo sidii haramcad oo kale ah, yaryar, waxay keliyaheeda hoosteeda ku tuurtuurayeen oo ku dheelahayeen laba rumaan ah. Yacni waxay ka wadaa islaantu waxay ahayd islaan caata oo dhex yar oo qurux badan ayay ahayd. Kadibna Abuzarci waa i furay, bay tiri, islaantaas ayuu guursaday. Ninkay maanta dhan soo ammaanaysay akhiiran wuu furay, kadibna islaanta ayuu guursaday. Sidoo kale islaanta waxay sheegtay in Abuzarci gadaashi ay nin kale guursatay oo asagana hodan ah oo wax haysta oo wax siiyey oo ehelkaada waxaa rabta siisa dhahay, laakiin weli waxaa maskaxdeeda ka go-ila ninkii Abuzarci ahaa, oo waxay leedahay haddii ninkaa wuxuu isiiyo dhan la isku dardaro.
Ma gaarta bay tiri weelashii Abuu Zarci uu lahaa, weylkii ugu yaraa xataa ma buuxin karaan. Yacni hantidiisu iyo dhaqankiisu sidii Abuu Zarci ma gaari karo. Qisadii markay saa u dhammaatay, waa qiso haween nimankooda ka sheekeynaya. Nabi Maxamed caleyhi salatu salaam intaa uu dhegeysanaya. Waa 11 haween ah oo mid kasta ninkeeda ay tilmaamayso ayaa Caaisha ka sheekeynaysa. Nabi Maxamed intaa uu dhegeysanaya sala Allahu calayhi wasalam. Markuu dhegeystay oo Caaisha warkii ay dhammaysay ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Caaishoy, waxaan kuu ahay sida Abuu Zarcin uu u ahaa islaantii Umu Zarci ahayd, siduu u jeclaa, wafaageedii, maxabaduu u qabay, siduu ula dhaqmaayey, saasoo kale ayaan ku ahay," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu u raaciyey halkii dhaqan ee xumaa ee Abuu Zarci lahaa inuusan nebiga ku dhaqmaynin. Nebigu wuxuu yidhi: "Khayra annii laa utalliqu nisaa, laakiin aniga haweenka ma furo." Sidii laakiin fiicnayd ee Abuu Zarcin islaantiisii Umu Zarci uu ula dhaqmayey ayaan Caaishoy kuula dhaqmayaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan waa xadiis aad iyo aad u dheer, qofkii rabana wuu sii baaran karaa xadiidu Ummi Zarcin. Meesha aan uga dan leeyahay ama aan uga socdo waxaa weeyaan, waa marka koowaade nabiga calayhi salaatu wasalaam sida dulqaadka ugu dhageysanayo xaaskiisa oo ka sheekeynayso sheeko xariiro haween hore oo nimankoodii ka hadlayay. Waa midda labaade, nabiga calayhi salaatu wasalaam inta dhageystay meesha uguma dhaqaaqina, reaction ayuu ka bixiyey. Nabiga wuu la tafaaculay, wuxuu tusay Caaisha warkeedii inuu dhagaysanayay oo uu la socday. Dadka qaar marka ay dadka la hadlayaan waxay iska dhigaan inay ku dhagaysanayaan, laakiin kaama warqabaan wax alla waxaa sheegaysa. Nimanka qaar haweenkoodii markay la hadlayaan way aamusan yihiin, laakiin maskaxdoodii ma joogto. Waxaa laga yaabaa gabadhii maanta dhan daldalmaysa inuusan bal ogeyn waxay sheegaysa. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu isku daray insaat iyo ismaac, istimaac. Wuu dhageystay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sheekadeediina wuu la socday. Markay sheekadii dhammaatayna sheekadii dhadhan buu u yeelayo, wuxuu yidhi: "Ninkii ugu fiicnaa ee haweenka ay sheegteen camal ayaan ku ahay, laakiin haweenka ma furo." Dhaqankiisii xumaana nebigu iska reebay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay: "Bal Nabi Maxamedow, Abi Zarcin adaa iiga khayr badan oo iiga fiican, mana ku gaaro," ayay tiri radiallahu canha. Culummada cilmi nafsiga ama psychologiga waxay sheegaan, waxay dhahaan marka ay ka hadlayaan furuuqda ragga iyo haweenka u dhexeeya, haweenku waxay hadlaan in ka badan inta raggu hadlaan, yacni aad iyo aad ayay u hadlaan. Markaas ay hadlayaanna waxay leeyihiin ama qofka ay war u sheegayaan kama rabaan qofkan inuu ama xal keeno ama uu su-aal ay weydiiyaan uga jawaabo, laakiin waxay ka rabaan in qofkani uu tuso ihtimaam, inuu dhageysanayo, in agteeda warka ay sheegaysa uu qiimo ka leeyahay. Halahaas ayaa micno u sameynaysa. Saa daraaddeed ayay kula taliyaan ninka ragga ah inuu dhagaysto xaaskiisii. Haween badan waxa kaliya oo ka maqan waa inuu dhagaysto. Soomaalidii hore aad iyo aad ayay u liidi jireen haweenka markay hadlayaan, hadalladoodana waxay kasoo qaadi jireen wax khuraafaadkooda iyo maskaxdooda ay usoo dhiibtay. Qaarkood waxay dhihi jireen haweenka masaradooda ama gambadooda ayaa la hadasha, yacni hadalkooda micno ma laha. Laakiin si kasta oo hadalkaa uusan micno u lahayn, ayada agteeda micno ayuu kala leeyahay. Saa darteed waxa ay u baahan tahay waa ihtimaam. Waxaa laga yaabaa gabadhii dumarka ahayd inay maanta kuu timaado war tiro badan iyo wax dadka hore ka dhacay iyo waxyaabo ayada ku dhacay inay maanta dhan daldalayso. Nimanka qaar ma fahansano gabadhan waxay u baahan tahay. Markaas ayuu wuxuu bilaabaya inuu xal keeno: maa sidaa yeeshid, waxaa maa qaadatid, halkaa maa aadid. Xal ma rabta markaas oo kale. Waxay u baahan tahay waxa qalbigeeda ku jira cid dhegaysata oo la tafaacusha oo ihtimaam iyo caatifad u muujisa in waxan ay sheegayso agtaada uu qiimo ku leeyahay. Markaas ayay dareemaysaa inay tahay qof muhtam ah oo la ihtimaam la siiyey oo la dhageystay. Waxa ugu weyn oo ay u baahan yihiin waa inaad dhegaysato, ihtimaamna aad siiso mashaacirtooda iyo waxyaabaha qalbigooda ku jiro iska soo saarayaanna inaad la tafaacusho ayay u baahan yihiin. Sidaa darteed mees waxaan kala dhex baxeynaa cashir aad iyo aad u muhiima. Waxaadna ka dhex baranaysaan dabeecadaha haweenka ay leeyihiin. Caaisha nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa zawjkeedii, laakiin waa rasuulu rabbi alcaalamiin.
Inay ku dhiirato in sheekooyin haween ay ku sheekaysteen ee uula timaado waa kalsooni xabiibkeena uu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Haween badan raggooda waxyaabo qalbigooda ku jira ulama tegi karaan, cabsi iyo walwal ay ka qabaan daraaddeed. Laakiin Caaisha inay wixii maskaxdeeda ku jiray, sheekooyin waa hore looga sheekeeyey, sheeka haween ah, sheeka xariir ah, ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uga sheekeyso, asagoo Nebi Maxamed ah, howlihiisu ay badan yihiin, Qur-aan uu kusoo degayo, cibaadadiisu ay badan tahay, mas-uuliyadda ummadoo dhan ay saaran tahay, haddana in waqtiga badan ay ku bixiso inay Nebiga uga sheekeyso, Nebi Maxamedna uu dhageysto, waa kalsoonida uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambeyn, Allah subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii kuwaana qaata oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku dayda, haweenka nebigana casharo ka barta. Ilaahi subxaana watacaala guryaha muslimiinta ee dhisan kuwii sacaado iyo xubbi ku nool Allah ka dhigo. Inta dhismi doontana Ilaahay subxaana watacaala ha u kaalmeeyo oo ha u suurtageliyo. Dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa inaan casharadaas aan guryaha nebiga kala dhexbaxeyno ka faa'iideysano. Fadlan la wadaag qofka aad jeceshahay inuu kula fahmo casharadaas iyo qofka aad isleedahay wuu ka faa'iideysan karaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.